Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa Talaado, 13-ka Shawaal 1442-ka Hijriga, 25-ka Maajo 2021-ka miilaadiga. In yar waxaan ka sheegayaa Masjidu Almaqaami oo ku yaala Ataa'if. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markuu Sayid Abu Taalib dhintay, waxay Qurayshi u geysatay Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dhibaatooyin ayaan u geysan jirin intuu adeerkiis noolaa. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam magaalada Ataa'if tegey, isagoo qabiilka Thaqiif hiil ka doonaya iyo inay gaashaan u noqdaan tolkiis ka celiya, iyo rajo uu ka qabo inay wax ka rumeeyaan. Wuxuu ka keenay xagga Ilaahay casa wajalla, oo aan ugu hadli doono videoga soo socda insha Allah, oo magaciisu yahay Masjidu Cadaas. Alqastalaani wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ataa'if joogay, wuxuu Ataa'if tegey oo aaday 3 bilood kadib dhimashada Asayida Khadiija calayhi asalaam, markay dhowr maalmood ka hareen bishii Shawaal ee sanadka 10aad ee nebinimada. Waxaana la socday Zayd bin Xaaritha. Wuxuuna Ataa'if joogay bil, isagoo madaxda Thaqiif Ilaahay ugu yeeraya, ayaguna way ka diideen. Wuxuu kaloo Alqastalaani yidhi, 3 maalmood kadib dhimashada adeerkiis Asayid Abu Taalib ayaa Asayida Khadiija waxay dhimatay bisha Ramadaan, 10 sano kadib bicsada, siduu ugu xusay Ibnu Xajar Fatxulbaariga. Xagga miilaadigana waa sanadka 620 miilaadiga ah. Waxaa la wariyay in Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, dhibkaas ay u geysteen: "Maa naalat minii Qurayshun shay-an akrahuhu xataa maata Abu Taalib." Qurayshi iima geysan waxaan aad u kahdo siday ii geysatay markuu Abu Taalib dhintay kabacdi. Markuu yimid Ataa'if, Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu istaagay barta masjidkan laga dhisay, oo saasaa loogu bixiyey Masjid Almaqaami. Waxaa kaloo la yiraahdaa, dadku ay yiraahdaan, Masjidu Alkuuci. Waxaad u jeedaa masjidka laftiisii, gudihiisa iyo dibaddiisa iyo munaaradiisa. Munaaradda dhaladeedana waxaan ka masawiray ood arkaysaa munaaradda Masjidu Cadaas oo ku dhex jira geedaha dheerdheer ee beerta hadda ay leeyihiin ashraafta la yidhaahdo Bani Ghaalib. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira.